Bilmunaasaba, maalin dhoweyd waa kuwii Yuhuuddu Hargeysa yimid. Waxaan ka hadlay xalqad afar fadhi, waxaan kaga hadlay Yuhuud waxay tahay iyo xaqiiqadeeda. Afar muxaadaraan kaga hadalnay kee waqcadaa dhacday. Muuqaaladii marka laga soo gudbiyey, sawiradooda laga soo gudbiyey oo baraha bulshada lasoo dhigay aynu aragnay, waxaa ka mid ahaa muuqaal xaqiiqo qayb ka mida ah, qayb kalena gacanta wax lagaga daray. Gabadha xijaabanee niqaabanee go'a huwan Israa'iil, huwanaanshahaasi waa xaqiiqo, way huwan tahay, waa qalad weyn oo dee jira, waa huwanta, waa xaqiiqo. Laakiin gacanta inuu kaga qaadayo niqaabka waa wax lagu sameeyey, waxa AI-ga la yidhaahdo lagu sameeyey. Kadib markay ila soo xidhiidheen dad kala duwan oo walaalaha ka mid a, waxay ugu baraarujiyeen in gabadha gacanta gacan ku samays lagu sameeyey program AI la yidhaahdo inuu yahay, oo aanay jirin gacan uu gabadhii intuu la aadiyo Yuhuudigii niqaabka uu kaga dhuftay. Arrintaas marka waxay noqotay dee xog aan ku khaldannay noqotay. Gabadhana waxaan leenahay raalli ahow, annagana Allaha noo dambi dhaafo iyo idinkaba iyo kulligeenba.